Naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Xaliimo, ku soo dhowow, waa kaga mahad celinaynaa in aad naga aqbasho waraysigan. Marka labaad, waxaa laysku haysto dowladda iyo maamul goboleedyadu waa arrimaha doorashooyin hal qof iyo hal cod in la sameeyo ah. Marka khibrad badan baad leedahaye, waktiga dhiman ma lagu qaban karaa doorasho hal qof iyo hal cod ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aadaa u mahadsantihiin Xasan, adiga iyo muxuu ahaa asxaabtaada kale ee TV-ga ka tirsan, aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Horta maskaxdeena waa inaan gelinaa doorasho waa la qaban karaa markasta, laakiin waxay leedahay shuruudo, waxay leedahay shuruuc la raaco, waxay leedahay waqti ay leedahay, waxay leedahay dhaqaalay rabtaa, waxay rabtaa nabadgelyay rabtaa. Marka maskaxdeena inaan ka saarno waayo doorasho ma la qaban karaa mase waa waxaa ka horeeyo ma joognaa jawigii doorashada lagu qaban lahaa? Ma jiraa geedi socod heshiis lagu wada yahay oo ummadda Soomaaliyeed inta hogaaminaysa iyo inta wax rabta ay heshiis ku yihiin oo doorashadii loo galo? Hadda labadaas uma jeedno. Hadda wax heshiis lagu yahay, ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay oo geedi socoda uma jeedno. Muxuu ahaa waktiguna wakti cad hadda oo cad oo rasmiya oo laleeyahay waktigaasa doorashada galaana ma hayno. Hadda ka hor way shireen sanadkii hore madaxda dowlad goboleedyada, waxay dhaheen November doorashada dowlad goboleedyada la qabanaya, June waxaa la qabanaya doorashada degmooyinka, waana lasoo dhaafay, mar horaa lasoo dhaafay. Hadda wax clear cad ah ma jiro, geedi socod lagu heshiiyo doorashadana ma jiro.
Waa waayahay, laakiin maamul goboleedyada laftirkoodii ayaa la rabaa in laga qabto sida uu rabo Villa Soomaaliya, sida ay rabto in arintaasi la sameeyo ayay rabaan. Marka adduunkuna dee meel ay ka jirto ma lahan in dadka dhan ay wada codeeyaan, qaar kamida dadka ayaa codeeya, kabacdiyaana sidaa lagu gaaraa. Marka arintaasi haddii sidii la rabayaan la gaarin, laakiin si u dhow ma la sameyn karaa?
Saan kaaga bilaabo waa horta horeeto wax aan la sameyn karin ma jiro, laakiin wax sharci iyo waqti ay leedahay. Sharciguna waxaa ugu sii daran in lagu heshiiyo geedi socodka doorashada. Yaa ku heshiinaa waay marka su-aasha in aan isweydiino waay. Doorasho ma la qaban karaa iyo waa la qaban karaa, waxaa ka hore warwadcigan ku qaban lahayn iyo ciddii qaban lahayd iyo sidii loogu heshiin lahaa laga hadlo. Jidkeediina aniga iima muuqato hadda.
Waayo, hal maamul goboleed iyo laba maamul haddii ay diidaan oo la yidhaahdo inta kalena ay is ogol yihiin, oo la yidhaahdo inta ka sokaysaa qabanaysa, haddii la yidhaahdo, suurtagal ma tahay?
Aniga ma waxaan ka hadlayaa sida sharciyan ay wax u jirto, mase waxaan ka hadlaynaa dowladaa xukun haysato, way qabanaya, waxay rabtayna sameynaysaa? Dowladaa xukun haysato oo aarmigii haysato oo awoodii haysato oo way qabanaysaa haddii laleeyahay, way qaban kartaa, say rabteena u qaban kartaa, meeshay rabteena sanduuqa dhigan kartaa, ciddii ay rabtaana u imaanayso oo codeynayso. Laakiin sida waxaan kuu sheegaa adduunka looga dhaqmo, sida uu yahaa ani kuu sheegaa, adduunka sharciyaa lagu dhaqmaa, adduunka geedi socod heshiisaha lagu dhaqmaa. Sharcigana waxaa ku heshiiya dad. Adiga waxaa maanta dhan igu soo celinaya dowlad goboleedyada iyo dowladda, hal qeybaa weli ka hadlaysaa oo mujtamaci ah. Qaybtii kaleeto oo iyadana wax ka rabtay inay doorashada ka gasho oo wax ka laheyd xaggey jiraan?
Waa kuwa
Waa dadka rabo ayagana inay tartamaan.
Dadkaasi haddii ay heshiiyaan, qolooyinkan awoodda leh oo maamulka hadday heshiiyaan, ayagu doorasha usoo istaagayaan.
Haddii aad ku heshiisiin, ani adiga intaan isu nimaadna haddaan ku heshiino gurigaanaan xiranaynaa, adiga ma soo geli kartid, heshiis miya? Waxa socdo waa saas. Heshiisku waxaa waaye sharciyan dastuurkii aan intaan soo dhigano aan fiirino muxuu qorayaa, laakiin anigaa wax wato, aniga waxay ila tahay wax shaqeynaa ma aha.
Xilligii aad guddoomiyaha ahayd, iyadoo Puntland kaa soo horjeedo oo Jubbaland kaa soo horjeedo oo aan la qaban karin, ayaad waxaa tiri muddo sanad gudaheed ah ama ka yaraan ku qaban karaa ayaa tiri. Maxaa markaas iyo maxay ku kala duwan yihiin hadda?
Annaga mandateaan haysanay. Mandatekeenana muxuu ahay, waxaa noo Noo ogolaaday oo na siiyey mandatekaas inaan doorasho qaban karno. Doorashada aan qaban karnana doorasho gobolna ma ahayn, tu degmana ma ahayn, tu statena ma ahayn. Waxaan qaba mandatekeena wuxuu ahaa doorashada madaxweynaha iyo doorashada golaha shacabka. Mandatekaasna baarlamaankaana siiyey. Baarlamaanka mandatekana siiyey, doorashadii soo qabtaa nalyar kasoo shaqeey. Markaa kasoo shaqaysiina waqtiga lagu qaban karo noo soo sheega si aan go-aan uga gaarna. Annaga guddi ahaan go-aan kama gaari karno waqtiga doorasho lagu qaban karo.
Maxaad u tirahdeen marka xilligaasaan ku qaban karnaa?
Waa soo shaqeyna, waa soo qabanay, xilligaasaan qabanaynaa. Weliba waxaan sheegnay haddii intaas la helo, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas haddaan helno. Adiga naftaada journalista tahay, intaa waxa soo akrisid, adoo soo akriya iyo imaaw idha saasaa dhahdeen, saasaa dhahdeen, laakiinse waxaad doorashaan qabanaynaa keliya ma ahayn arrintu. Waxay ahayd sheeko dhan oo isdaba socota oo ah habka doorashada loo qabanayo, yaa qabanayo, maxaa loo baahan yahay, xagee lagu qabanaa, sidee loo qabanaa. Kuwaas marka inaa iga weydiisiin waayo wax saasaa tiriye.
Maya, anigu waxaan ka wadaa
Saasaa tiriye.
Maanta iyo shalay.
Arrintaasuu
Maya, maanta iyo shalay marka muuqaalkeeda loo fiirsho isku mid ay yihiinoo shalay adigu ma aadan tegi karin Puntland, idiga guddigaaga, Jubbalandna ma aadan tegi karin. Haddana waxaad tiraahdeen qodobadaas iyo qodobadaas haddii siyaasadda laga heshiiyo, haddii dhaqaalahan 80-ka malyan haddaan helno, haddaan waxaas helno ayaad tiraahdeen. Marka haddii xataa dhaqaalaha la idin siiyo oo aadnan wadankii wada tegi karin, soo doorashada meeshii u dhow laguma qabteen?
Markaas xalaal ma aha doorashadaas meel keliya lagu qabtay ee ummadii kale aan loo qabanin. Xalaal ma la dhihi karo doorasho federaal waaye. Baarlamaan baarlamentary federaal ah lasoo doortayna lama dhihi karo. Waa waxa loo aaday doorashada dadban markii dowlad goboleedyadu ay diideen, waxa loo aaday waa. Laakiin ogow, Puntland waa kasoo shaqeynay, Jubbaland waa kasoo shaqeynay, muxuu ahay, South West waa kasoo shaqeynay, Hirshabeelle waa ka shaqeynay, Galmudug xafiisyaa nooga furnaa, shaqaalaha noo joogay. Shaqadeeda waa meesha keliya shaqada markii dambe oo waqtigii dambe nalaga xiray waxay ahayd oo aanan shaqo ka qabanin. Shaqo waa qabanay laakiin aanan sii wadi weynay Puntlanday ahayd. Inta kale waa ka shaqeynayna, waana tegeyna. Saas ay tahana, hadday Puntland tiraahdo markaasayto doorashadii halkan lagama qabanayo, de ma dhihi karti doorasho qof iyo codaha qarankii loo qabtay qeyb kamid aha loo qabto, qeyba waxbaa kaa dhiman, waa kaa dhiman. Inta degmo naga dhiman tahay waxbaa naga dhiman. Markaad leedahay qof iyo cod oo qofka uu xor u yahay sida dastuurka qoraayo inuu wax doorto ama la doorto, hadday degmo kaa dhiman tahay waxaa waaye waxbaa waa inaad justifikaraysid degmadaas.
Aad baa loo dhowaa oo adinkii wax soo qaban qaabiyey, adinkiioo wax keenay, adinkiioo dadaalay. Madaxweyne Xasan Sheekh maralla markuu yimid processkii meeshiisa ayuu kasii wadi karee. Maxaad u malaynaysaa sabab inuu yihiin in haddana la yidhaahdo from the scratch, hoosaan kasoo bilaaban in la yidhahdo? Maxaad u malaynaya inay ugu tahay?
Wallaahi waa arrimo anagaba aan fahmi weynay. Institutiono dhisan intii la kala daadiyo, institution dhiman dhisan intii la kala daadiyo in la yiraha haddaa kow wax loo raadina. Hadday wax qaldan yihiin, waxay ahayd waxyaabaha qaldan in la saxo, in la isweydiiyo, in la fiiriyo. Laakiin hase dowladda timid markaasayto uu Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, ayadaa waxay rabtay ayadaa taqaana. Ani ma aqaano waxa ay rabtay.
Waxay kugu maya, waxaan ka wadaa haddii taladii raadkaagii haddii la qaadi lahaa ama raadkii adinku aada soo jilciseen, waayo waxaan ogahay xubno labada aqaloo baarlamaanka inay Puntland tageen, meel kasta tageen, waxay soo diyaariyeen madaxweyne Farmaajo u keeneen, keliya inuu seexa ay ka dhimaneed. Marka ma ka sahlanaa is leedahay in hoos laga soo bilaabo?
Anigu waxay ila tahay sideed muddo 7 sano iyo bar ku dhawaadan soo shaqeynay. Shaqadaasna ma ahayn meed aan guddiga uu meel cidlaa iska fadhiyey. Shaqo wanaagsan oo lagu faani karo soo qabtay. Shaqada wanaagsan oo lagu faani karana waxaa kasii darneed khibradda ay sameeyeen, tababarada ay qaateen, aqoonta ay u yeesheen in guddigii doorasho qabto iyo dhismaha loo saldhigga loo dhisay guddiga oo salki loo taagay, oo ama shaqaale ha noqoto ama aqoon shaqaaluhu ay leeyihin ha noqoto ama qalabkii lagu shaqeynayo ha noqoto ama xarumihii lagu shaqeynayo ha noqoto. Intaba heerka ay gaareen guddigu waxay ahayd heer in laga faa'iideysta ay tahay.
Ahayn heer in la khasaariyo oo intaas oo investment, maalgelin lagu soo sameeyey, meel cidlaa in lagu tuuro, waxaan aaminsanahay inay khasaaro u tahay wadanka.
Waayahay, marka waxaan ku weydiinayaa, gobolladii waa tagtay, caqabadihii aad kala kulantay, ama Jubbaland ha noqoto ama Galmudug ama meel walba ha noqotee, caqabadooyin aad la kulantay ma jireen intii aad booqashada ku tegeysa?
Horta markaa shaqo wadid, wanaagna waa arkaysaa, xumaanna waa arkaysaa. Dabcan waxna waa kuu toosayaan, waxna caqabado waa kaaga imaanayaan. Waxaa caqabado markii dambe nooga yimaadeen Jubbaland iyo Puntland. Puntland madaxweyne Deni markuu yimid wuxuu yiri xafiiska guddiga doorashada ma shaqeyn karo. Xafiiska ma shaqeyneynin, waa la xiray, laakiin shaqaalihii waa noo joogeen, shaqaalihii waa joogeen, gaadiidka waa joogeen. Saasaan ula xiriireyna shaqaalihii oo u wada shaqeyneyna. Jubbaland markay tahay guddi doorasho markaan nahay oo doorashada aan diyaarinayno oon u socono, wax caqabada uma aanan imaanin. Laakiin markii dhexe Jubbaland caqabad nooga dhacday. Waxaan u malaynayaa horaantii 2019-kii qaraxa ka dhacay xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Qarax ka dhacay, waxaa ku dhintay wasiir ku-xigeen inuu ahaa iyo wasiir dowle, inuu wasiir ku-xigeen inuu ahaa umalaynayaa aa ku dhintay. Wasiirkaas Socrat aa la dhahayay. Wuxuu ahaa Jubbaland ka tirsanaa, maya, federaalka, xildhibaan federaalna waa ahaa, wasiirna waa ahaa.
Ku tirsanaa mise federaal?
Wuu ahaa meeshuu ku dhintay Abril marka horaanteedii gudoomiye Mursal Xaanshe noo soo qoray 2019-kii. Gudoomiyaha wuxuu yiri kursiyaa ka banaan, muxuu ahaa, hal kursiyaa ka banaan Jubbaland oo Baajuuntu ay leedahay, qabiilkaas Baajuunta uu leeyahay, waxaan rabaa inaad soo buuxisiin. Waxaan isla markiiba anaga shaqadeynayaan galnay, odayaashiiyaan la xiriirnay oo kursiga iska lahaa, reerka iskale. Odayaasha waxaan yiri ergada noo soo diyaariya. Ergada nidaam lagu diyaariyaa jiro oo markii hore xildhibaanadu ay soo galayaan la diyaariyey. Nidaamkiiyaan u sheegnay, waxa laga rabaan u sheegnay, haweenku tirada ay noqonayaan, dhalinyarada tirada ay noqonayaan iyo inta kaleeto, iyo siday u kala qaybsanayaan lafaha qabiilka. Habeenkii marka beri aan baxayno waxaa isoo wacay Xamse. Xamse waa ra-iisul wasaaraha maanta jooga isaga. Marka Xamse markaas wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland. Uu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbalandna wuxuu mas-uul ka yahay doorashada Jubbaland, laakiin doorashada federaalka mas-uulka ma aha, shaqana meelna kama soo gala, mandatekeedana ma u lahayn. Annaguna doorashada Jubbaland ee stateka ah shaqana kuma lihin, mandatekeedana ma ahayn, weligeena ma aanan isku dayin inaan ka hadalna xataa, maadaama wax aadan maxaa waqti ugu dhuminaaba dastuurka wax uusan ku siineyn. Waa in dastuurkaa noo dhigan lagu shaqeeyaa, haddii kale maxaa loo dhigoo loogu heshiiyey haddii laga boodayo? Habeenkii isoo wacay Xamse. Xamse ma ahayn nin igu cusub, ninaa isnaqaano, taariikh dheer isla lahayn. Maalin hore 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 aan bartay, waxaan bartay 2012 doorashadii aan ka shaqeynayay oo aan guddoomiyaha ka ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo baxay. Doorashadaas markay jirtay iyo orodkeedii aan bartay. Markay doorashadii dhacday oo wasiiradii la doortay, habeen anuu madaxtooyada wax lagu lahaa kasoo baxay, asagoo kasoo baxay iskusoo lagu dhacnay si fiican, isagoo aada u xanaaqsan oo ka xun. Waxaa madax looga dhigay markaas xisbigii madaxweyne Xasan uu ka socday, BD B magaciisa UPD dan ma magac kale.
UPD. Magac kaloo lahaye.
Marka asaga wuxuu markaas ka xumaa inaan wasiiradii lagu soo darin qofka saas usoo shaqeeyey maadaama uu ahaa. Marka ana waxaan kula dardaarmayay, haddaba mas-uuliyad culusaa haysaa, xisbigaa haysaa, adigaa wax badan ku saarayin, wadankan xisbiyuu u socdaa. Doorashadan doorashada ka dambeysa ilama aha inay saa ahaan doonto. Doorasho qof iyo codaha layska aadi doonaa. Doorasho qof iyo cod markii la aadayna mas-uuliyadda ugu weyn xisbiyadaa leh, madaxweynehuna madaxweynaha adig waxyaabo sheeko badanaa Aana dhex martay oon ka sheekeysanay. Markaas kadibna waagii aan aniga guddiga doorashada noqday, isaga wuxuu ka shaqeynayay xafiiska wasaaradda dastuurka oo Cabdiraxmaan Xoosh, Ilaaha u naxariistay, oo markaas joogay ee uu ka shaqeynaya. Shaqo wada dhowaan lahayn oo annaga guddi ahaan waxaan go'aansanay hay-adaha shaqada nala geli kara in ay tababarada nala qaataan si ay u ogaadaan doorashada xitaa. Marka aaduu noola shaqeynaya ama sharcigii doorashadoon diyaarinayna iyo waxaasoo dhan aaduu noola shaqeynaya. Xamse wuu soo wacay, wiil walaalahaan ahayn. Markuu "Haye Xamse, iyo waran guddoomiye, ma fiican tahay? Xaliima, nabad waa fiicannahay." Exactly ereyadii siday ahaayeen hadda siday ahaayeen uguma celin kara, laakiin waxaa usoo socotiin Kismaayo, maxaa soo doonaysiin? Saas iyo saas iyo saasaan u soconaa, doorashadii kursigaan qabanaynaa, inta kan beriyaa imaanaynaa, ma imaan kartiin, yiri. Maxaa dhacaya? Eri muxuu ahay, guddoomiye aan imaan weyn. Wuxuu yiri, doorashadan guddi anaa meeshaan ka guddi doorasho kale ma imaan karo, anaa ka ra-iisul wasaaraha maanta jooga oo hadda ha oo joogo, anaa ka eh, uu yiri, guddoomiye guddi doorasho meeshaan, mana imaan kartid. Markaasaan iri, adiga doorashadaadu waa midda stateka, anigana teyda federaalka waay. Kismaayana waa imaanaya, waa wadan Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah oo shaqa la iiga diro, waa imaana. Haddaa imaadid, yiri, hor diyaaradiina beri waa joojinaa, laakiin haddaa isku daydid inaa imaadid, madaxan bistoolo kaaga dhufanaya. Markaasna intuu taleefonka waxaana la hadashaa, uu yiri, madaxweyne ku-xigeenka asagaa dhiiggaaga leeyahay, ku ceshtee.
Madaxweyne ku-xigeenku waa
Madaxweyne ku-xigeenka iga qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Luga Dheer.
Luga Dheer.
Asagaa dhiigayga meesha, asagaa mas-uuliga ah, soo maahan? Hadaladiisa waxay ii sheegayeen inaanan imaanin, ha imaanin, waa ku baryaa Xaliimo, ha imaanina berito.
Markaas see suurtagal
Waayahay.
In
Sugku uu dhamey. So habeenkii shaqaalihii iyo guddigii bixi lahaa wacay, berri subaxiya airportka la imaanin, lama baxaayo, waana loo diiday. Subaxiina guddigaan tegey, xafiiskaan tegey, waa ka shirnay. Waxaan go'aansanay inaanaan aadin oonaan rabsho aadin. Inaa qaarkeen waxaa layidhi aan ka hadalno, inteena badanna waxaa layidhi aan iska dayno, rabsho ma rabno, dhibaato ma rabno. Haddaan shaqo wadnaa, shaqadan siday noogu hirgeli lahayd leh aan ka shaqeyno, saasa aan la joojin. Marka
Inaad ka hadashaan.
Marka waxaan tagnay waa dambe hadda dowladdan dowladda
Intaada waxaan rabaa hal qodob inaan meeshaas ku darsado. Hadda shaksigaad eedeynayso ee aad leedahay wuxuu yiri haddaad timaadid madaxan bastoolad kaaga dhufanaya, waa ra-iisul wasaaraha maanta Xamse Cabdi Barre wey. Xilligaasna ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhageysanayo oo maantay asagu maanta hal qof iyo hal cod uu rabaa inuu Puntland taguu rabaa, in Jubbaland Axmedoobe inuu taguu rabaa. Marka arrintaasi Waa yahay, arrintaasi waa arrin saxa soo maahan oo maanta haddii ku yidhaahdo goormaan ku eri aad jawaab siin karto?
Amba waa rabaa. Hadda waxaan ku wada waxa waaye arrin sax ah waaye, xataa hadday dhaar tagto aan kitaabka jaamaca gacanta saari karo, wax ka weyn maa jira.
Waa may.
Soo maaha? Markii Heritage ay Garow ku qabanaysa shirka, ma xasuusataa? Shirkaasaan tegey.
Kismaya tagta?
Maya, Garow waan ku iri, Heritage lagu qabtay, shirka lagu qabtay madaxweyneyaasha. Madaxweynaha ma tegin, waxaa tegay ra-iisul baarlamaanka ka tegey dowladdii Farmaajo. Waxaa tegey Guuleedaa tegey. Laakiin Badbaado Qaran dadkii hogaaminayay, madaxdii oo dhan waa joogtay. Madaxweyne Xasanaa joogay, madaxweyne Sheekh Shariifaa joogay, madaxweyne waxaa joogay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxda dhan waa iskugu tagtay ayaantaas meesha, soo ma xasuusatin? Marka anigoo waxaan deganaa Martisoor, hoteelkaasaan deganaa. Anoo kasoo baxay oo meesha iridiisa ee baabuur ku sugaaya, waxaa arkay gadaal qof igu duuban. Dadaa ila joogay markii gadaal qof igu duuban oo igu dhegan oo halkaas iga dhegan. Waa jeestay, waa arkay inuu yahay Prime Minister Xamza. Waxaa iri, "Iga fog yaa."
Xilligaas prime minister ma
Ma ahayn, ha. Hadda inaan dhaha waayo prime minister.
Badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Ayuu ahaa, haye.
Iga fuqaan dhahay, waxaa iigu dha, walaalo i cafi, waa ku baryaa, i cafi, iga raalli ah, aakhiri adduunku ma cafinayo yaa eri. Waana ka dhaqaaqa. Markaasaa iskugu keeni dambaysa.
Waayahay, Xalimo, wax badan baad soo martay oo laakiin mas-uuliyiinta qofku markuu uu waxyaabaha noocaas oo kala samaynayo, inuu meesha uu joogo maahan meel kala tegi doono.
Ma oga.
Miyaynu ku tashanayn?
Ma oga, haa. Adduunyo waay waxaan.
Marka waa dhibaato.
Ha, hadda maanta shir oo waxaan iskugu nimid Baydhabo lagu qabtay oo doorashooyinka oo laga hadlayay, Madaxweyne Xasan uu guddoominaya ayaan dhaweeto. Markaa meesha soo galay, wuxuu qofaa yidhi Axmed Madoobe muu ahaa maaqaan, Xaliimo oo dowlad goboleed u hadlayso iyo Xamso federaal daafacayo maanta isla fadhiyo yiri, maanta isu yimid uu yiri. Ani markaas Galmudugaan ka socday, anoo Galmudug ka socda oo shirka doorashooyinka uga qayb galay.
Iyo Xamso ra'iisul
Iyo Xamso ra-iisul wasaaraha. Markaa sheegaysa berri waxaa noqonaysid ma ogid.
Marka waxaa wanaagsan wax walba midda kale midda Kale dhibaatada taagan ma kula tahay qof kasta hadda oo raba inuu xil qabto, intuusa xilka qaban warar badan uu sheegayaa, wax wanaagsan uu sheegayaa.
In nidaamka laga aado. Ha, in waa aragta, waa laisu soo saaraa geed.
Meesha uu taagan yahay ayuu u arkaa inuu weligiis joogayo.
Kii hore u ilooba.
Ha, marka madaxda markay kursiga ku fariistaan, waxa ay kaala hadlayaan waa wax soomaalinimo ah, laakiin marka hore gadaal uma fiiriyaan. Taasoo problemka Soomaaliya ma ah.
Waxa dhan maxaa keenaa makase? Maba isu nimaadneen haddii sharcigii lagu heshiiyey aan wada fulinayno, dastuurka haddaan fulinayno siduu yahay aan u fulinayno, wax isu imaan lahaa maba la arkeenba.
Waayo xalli arrimaha
Laakiin dastuurkaa laga boodaa.
Waayo, arrimaha doorashooyinka marka intaas ku dhaafno, maalmahan hadal hayn badan oo adiga meel kaa qusaysa ayaa socota. Waad ogtaho.
Haweenka wasaaradda haween, wax haween ah looga hadlo waaba la tirtiraba. Maba jirtaba. Marka Dambi weyn oo haweenka laga gala.
Dambi laga galay haweenka.
At least haddii la tirtiraayo in institution loo sameeyo eed oo haweenka arrimihiisa ka shaqeeya.
Haye, sax.
Ama wasaarad lagu kaabo oo la yidhaha wasaaraddaas, weliba wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, in waxyaabo waaweyn inta laga sameeyo arrimaha haweenkay ka shaqeynayaan la yidhaha. Maxaa yeele waxa caafimaadka u badanna waa haweenkii, waxbarashadiina haweenka hadda nusay ka yihiin.
Maadaama social mediaha iyo
Marka laakiin ayaga aniga niman waaweyn kama filaynin shir nabadgelyada haweenka iyo arrimaheeda looga hadlayo inay inta jaakada u gashtaan ay 70 wadan oo haween ah oo haween lay soo dirsadeen ay dhex fadhiistaan. Dadaa waxay ku doodayaan nimanaa jiray, niman waxaa jiray haweenkaas madaxda ah gacan siinaya oo la taliyayaal iyo u ah. Laakiin meesha waxa shiraayay jilib weynta fadhiday oo ka doodaysay haweene aan annagana jilib weynteenii Generaal Bashir.
Bashiir Goobe.
Bashiir iyo wasiirkayga aan jeclaa, walaalkay oo jaamacadda beeraha xataa aan kasoo wada baxno, colleague aan oo odagayga ay isku galaas ahaayeen, colleague ahaayeen, saas aan isu naqaano, inuu maanta 70 naag intuu dhex fariisto arrimihii naagaha uu ka hadlaayo, aadaa uga xumahay.
Haddii wasaaraddii qoyska ay ka socdaan, maxaa diidaya inay tagaan?
Wasaaradda qoyska arrimo qoys lagama hadlaynin hadda meesha. Arrimo haweenaa laga hadlaya.
Waa gartay.
Haweenaa laga hadlaya, arrimo qoys lagama hadlaynin. Arrimaha qoys waa midii oo waagan secondary-ga dhiganayay aan waxaa xasuustaa degmada Xamar Jajab aan deganayn. Marka xeerka qoyskaa lasoo saaray, jardiinadan waxa aqoonta le waaba gabdhaba. Xataa Xamar la joogo ama Puntland la joogo ama Jubbaland la joogo ama la joogo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaa helaysaa gabdho aada wax u bartay, taf ah, waxaan yaqaano oo soo baxay. Maxaa diidaha? Maxaa diidaya marka gabdhahaas in la howlgeliyo? Gabdhahaas in la howlgeliyo maxaa diidaya?
Ogaanta ma jiraan wax qoraal ah oo ay haweenku u qoreen international community-ga oo ay arrintan uga cabanayaan?
Maya.
Waa ilaa hadda lama oga.
Ma arkin.
Waayahay.
Aniga kuwa text message waa u dirdiray.
Taxiyaal message waa u didira oon leeyahay, wad maxay tahay waxaan.
Qolo international communityga text message u dirtay?
Taxiyaal text message aan u diray, aan leeyahay waxaan la yaabanayaa sponsor gareeyey arrintaanita. Aan leeyahay ayaga xataa inay sponsor gareeyeen ma ogi, laakiin inta badan haddii la baxayo Hadda waxyaabahan ka wada hadlanay aniga ma sheegay.
Maxay kugu soo jawaabeen? Waayahay. Ugu dambeyntii, maadaama aadan ahayn qof doorashooyinka keliya xaggooda ah ee aad meelo badan siyaasadda Soomaaliyana maanta lug weyn aad ku leedahay, waxaan ugu dambeyn su-aal kaa weydiinayaa: dalkani maxaa dastuurkiisa dowladdii timaada ugu dhaqmi la-daad u malaynaysaa? Hadda xeer baa la qortay. Dastuurka markaad qodobadiisa fiiriso, waxaad arkaysaa in dowladdu hadda xubno aqalka sare ka tirsan ayaa maanta wasiire ah. Markaad dastuurka kolleyba waad akhrisay aada fiiriso, nidaamkaasi ma u banaynayaa xubnaha golaha wasiirada ee aqalka sare senatarada ah inay ka qayb noqdaan golaha wasiirada?
Horta abo, wadan jiritaankiisa waxaa lagu cabiraa institutionadiisa say u dhisan yihiin ee u jiraan. Institution kastana waxbuu qaabilsan yahay. Annaga horta institutionkaa naga burbursan, mana u jeedi mas-uuliyiin ka shaqeynaysa inay institutionadii ay dhisaan. Maanta wasaaradaheena xataa Soomaalida hadda waxay tiraa waa madax ka nool, waa wasiirkaas iska socda iyo qofku la taliya ka dhigto. Qofka waxaa lagu qiyaasi karaa horumarka dalka qofka shaqaalaha ah subaxii markuu gurigiisa kasoo baxayo inuu yaqaano waxa shaqada sugaysa oo walwalkeeda ay hayso, ay u qoran tahay, uu ka shaqaynayo, uu mashquul ku yahay. Laakiin annaga taas ma qabno. Qofku waa iska tagaa, shaahu iska soo cabaa, waa iska soo sheekeeyaa. Wasaaradaha kaagama sheekeynayo qof kasta. Qof kasta waxa keenayana wax kale ma ahna, waxaa waaye sharcigii oo la baal maray, oo wasiirkii aan sharcigii ku dhaqmaynin, wasiir ku-xigeenkii aan ku dhaqmaynin, agaasimiyii aan ku dhaqmaynin, shaqaalihiina kuma dhaqmayaan. Waxaa Kenya waxaa la yidhaahdaa corruption waay, waa wadan corruption ah. Wadan corruption ayadoo tahay, shilin ay dowladda leedahay lama taaban karo. Corruptionka la sheegaya waxaa adaa wax lagaa raadinaa, adigaas qofka oo yimid aa qofkii shaqaynayay wax ku warsanaa, laakiin arrimaha dowladda ay leedahay iyo shaqadeeda Lama taaban karo, sideeda u ful.
Lama taaban karo.
Marka mar haddii institutionadu kaa dhintaan, dowladnimo lama sheegi karo oo dowladdaas inay baaba'san tahay meeshaasaa lagu ogaana. Waana midda keenaysa markasta liiska meesha ugu horeyso hooseyso inaan uga jirno corruptionka iyo dowlad xuma, dowladnimad xumada midda keenaysa waaye. Mana kasoo baxoono. Dastuurka hadda dastuurka maxaa loo dhigtay? Maxaa loogu heshiiyey? Inaad adigana waxba iska samaysan, anna wax iska samaysan, kan banaanka joogana aan lagu dulminin, annagii xukunka haynina aan wax iska samaysanin, oo buuggaas naloo dhiibay inaan raacno.
Waa sax.
Haddii la raaci waayo qodobkaas inuu adag yahay la arkana, in la iskaga yimaado si loo dhan yahay loo wada bedelo, lagu wada heshiiyo. Taas waay dastuurka waxa loo dhigtay. Dastuurka haddaa fiirisid qodobka 98, haddaa fiirisid xarafkiisa saddexaad, ereyga e n n n n Haddaa fiirisid waxaa ku qoran wasiirku wuxuu qaban karaa xilka keliya oo wasiirnimada, xil xildhibaan bes.
Xarafka e.
Hadduu xil kale xildhibaanka golaha shacabka waa cadeynaa, ma dhihin xataa xildhibaan baarlamaanka ama dhihin. Haddii baarlamaan la dhaho senatoraa soo geli lahaa. Waxaa laleeyahay xildhibaan xilka keliya uu kale uu hayn karo waa xildhibaan golaha shacabka ah.
Waa gartay.
Hadda marka maxaan haynaa? Waxaan haynaa niman golaha sare, golaha aqalka sare ah, inay ra-iisul wasaare ku-xigeen yihiin, inay wasiire yihiin, inay dowlad goboleedyada wasiire ka yihiin. Si cad aad dastuurka loogu tuntay oo loo
Waa gartay. Marka insha Allahu tacala waa soo gabagabeyneynaa. Aad baan kaga mahad celinayaa wareysigaasi qiimaha badan ee aad siisay SMS Somali TV. Aad baan u mahad celinayaa.
Waxaa aan waraysi la yeelanay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo runtii siyaasadii ku jira, dastuurka runtii maya, siyaasadda hadda ka baxay.
Waa ka baxay, waayo aragnimadeyda lan ka hadlaa maanta.
Okay, waa yahay. Haddaad siyaasadii ka baxdo, boosaa banaysay, marka dadaa kuu farxi doona maanta oo aad xoogaa ku cariiri.
Waxaan rabay su-aal adig inaan ku weydiiyo, adiga journaliste ah. Aqalka sare awoodahooda ma ku jiraa inay wasiirada wacaan ay say rabaan ula hadlaan?
Taas hada weriyan kama jawaabi karo, adaa lagaa rabaa.
Taas in laga jawaabo waa ya.
Marka waayahay.
Taas waa inay dadweynaha u taalaa.
Dadweynaha la Ayay noqonaysaa.
weydiiyo.
Waayahay, taas waa eegi doonaa haddii ilaa yihahdo. Marka aad baan ugu mahad celinaya Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan, oo waraysigan qiimaha badan na siisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali Mahadamoore iyo cameraman Cali Yaasiin Cali oo runtii sida quruxda badan inoogu kala hagayey kaamerooyinkan iyo farsamadan quruxda badan. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalim waa ku mahad celinaya.